Maanta halkan qof baa ku dhintay dumar ah. Runtii aad baan uga xunnahay, waana tacsiyadaynayaa. Gaadiidleyda iyo dadka wadaa waa khayralmas-uul. Runtii maalin o dhan waxaan ka qaylinayna, maalin oo dhan dadka gawaadhida wataa siday gawaadhida wadaan, ummaddiina mahalakay gelinayaan, iyagana mahalakays gelinayaan. Haddaanu dowladda hoosannahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaan askar jiifo dhigno oo aanu ku adkayno.
Dad badan buu shilku inaga qabaa, runtii dad fara badan buu inaga qabaa. Gaadiidku markuu soo kordhaba hawshiisuna way soo kordhaysaa.
Waddada waannu u baahnayno, dawladdeeda waannu ka guddoomanay, laakiin dhib badan bay nagu keentay oo waxaan ku idhahan doona wax nalooga qabto.
Shilkani maaha midibkaa, dhowr jeer buu soo noqnoqday intii waddada la sameeyey. Maayirkuna aad iyo aad buu mahadsanyay mar hadduu yidhi askari jiifayaal baa waddada dhigayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbaweyne naxariistii jannaha ka waraabiye. Halkan oo ah xaafadda Jarmalka, agagaarka waddada Saleebaan Kulul, waxa uu gaadhi askarago kuwa ciiddaahi ku jidhay hooyo waayeel ah. Haddaba isu soo bax ballaadhan oo dadweynaha xaafaddani ay goobtan ka sameeyeen ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen gaadiidka oo waddadan si xun oo xawl xawaaro sare ah ku mara. Waxaana dadweynahan la hadlay maayirka magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer.
Halkan dhibaato badan baa nugu haysataa oo maxay toy wadda ah. Waddada waannu u baahnayn haddaannu nahay dadka shacabka ah. Waddaa naloo sameeyey qurux badan waddadii, laakiin dhibaato badan bay nagu keentay oo dad jiidh leh oo xoolo jiidh leh oo dhibaato badan ayaa waddadii nagu keentay. Waddada waannu u baahnayn oo dawladdeeda waannu ka guddoomanay, laakiin dhib badan bay nagu keentay oo waxaan ku idhahan doona wax nalooga qabto oo dadkii bay jiidhay, baabuurtii si taxadiraan loo wadayaa, guryihii bay noogu soo gashay nagu jiidhay. Marka waxaan doonay wax nalooga qabto oo dawladdeeda sharafta wax nooga qabato.
Nahay dadkii xaafadda Jarmalka ee shilku ka dhacay. Shilkani maaha midibkaa, dhowr jeer buu soo noqnoqday intii waddada la sameeyey. Maayirkuna aad iyo aad buu mahadsanyay mar hadduu yidhi askari jiifayaal baa waddada dhigayaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay maayir. Dad kale istajiya baanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo marxuumaddaa maanta shilka ku baxday. Dad badan buu shilku inaga qabaa, runtii dad fara badan buu inaga qabaa. Gaadiidku markuu soo kordhaba hawshiisuna way soo kordhaysaa. Taa maanta inoogu dambaysay intii kani dhacsanaa kii mid kale oo aan lagu dhimanoo dhaawacyalaban hadda ka yimi oo magaalada dhexdeeda ah. Waxa weeyaan marka gaadiidku inagu soo bataba sidaasaa hawshiisuna u soo kordhaysaa, u sii badanaysaa. Waxaa jirta waxa weeyaan annagu ciidan ahaan runtii waannu dadaalaynaa. Intaa waxaannu samaynaynaa wixii lagaga hortegi lahaa shilalka. Waa ogaydeen waxaynu samaynay, tigahan waannu xaraynay. Maanta sida ficilkaasi u dhacay waa garanaysaan. Tigtu markay soo qaadday rakaabka suuqa ka soo qaaddo, markuu qofku yidhaa isu kay taag, baarkin tegi maayo, bartanka waddaduu istaagayaa, qofkiina bidixduu ka degayaa, gaadhi ordayaa dabeedna qaadanaya. Marxumaddu maanta siday ku baxdayna waa sidaa. Annagoo taa ka duulayna waa tii aanu ku soo rognay in dhinaca laga xidho. Waa taannu xaraynay, waa taannu dhinaca ka xidhaynay dawladda hoose intaannu ku xaraynay maca ganaaxa loo raacinayey. Run baan idiin sheegayaa ee dadkeenna reer Burcaa ka dacwaday tigta inaan haddana laga xidhin, oo buuqaa batay oo culayskaa nagu batay, oo qof kastoo qiimo agtaada kuli oo aad qadarinayso ood dhiiggaaga u shubi lahayd wuxuu kuugu imanayaa tig baa iga xidhana siiddaa, ha iga xidhin, carruur baa caynkana. Walaalayaal, ilmaadeer hayaal, waynu arkaynaa waxaa jira. Annagaa noo muuqataa sida wax loogu qabanaya ciidankaa la gacan siiyo oo yaan laga hor imanin. Tanna waa ka maayirku idiin ballan qaaday, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo waxaa inoo ballanaa wax kasta oo aynu kaga hor tegayno in aynu ka wada soconno oo aad nagu taageertaan haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna shacab ahaan aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Waxa weeyaan waddadana waddadii ka soo laabanaysay dowladda hoose, soo hormaraysay Saleebaan Kulul, iminka Muuse Doctor hortiisaan joognaa. Waa waddadaa dheere ka imanaysa, maxaa lahaa, dowladda hoose horteeda ka imanaysa. Muddo dheer bay dowlad dadkan u baahnaayeen waddadaasi inay timaado halkan. Waddadii la dhisay iyaduna waxay la timi inay gawaadhidii si surcada loo kaxeeyo oo dheeraada. Arrintaasi arrin khatara bay noqotay. Maanta halkan qof baa ku dhintay dumar ah.
Runtii aad baan uga xunnahay, waana tacsiyadeynaya. Waxaan leenahay horta marka hore dee waddo kasta oon samayno waxnaatay, haddana waxay la xumaatay qofkii baa siduu raba u kaxiyey gaadhigii dadkaa. Markaa waynu siyaasad ka yeelanno haddaynu dowladda dhexennahay iyo haddaynu toosannahay labadaba, ciidamada booliiska, ciidamada taraafiga, gaadiidleyda iyo dadka wadaa waa khayrla mas-uul. Runtii maalin o dhan waxaan ka qaylinayna, maalin oo dhan dadka gawaadhida wataa siday gawaadhida wadaan, ummaddiina mahalakay gelinayaan, iyagana mahalakaas gelinayaan. Xaafaddan haddaanu dowladda hoosannahay waxaanu ballan qaadaynaa haddaad jaaliyadii tihiin inaan askar jiifo dhigno oo aanu ku adkayno si surcadda aanu u dhinno. Laakiin waxaa laga rabaa dadka ay ugu horreeyaan dadka gaadiidleydahay in ay iyaga laftooda mas-uuliyaddooda qaataan oo qunyar socdaan oo ummadda Ilaahay u tudhaan. Qaybta labaadna waxaan leeyahay siyaasad waa inaynu ka yeelanno haddaynu nahay dowladdii dhexe iyo tii hooseba, degmooyinka iyo gobolladaba, meel waloo gaadhi marayaba shilkuu inagu badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay. Olmos waxaad mooddaa inaanu faran joogno, aad mooddaa faran cidda nagaga dhimanaysa, ama gaadhigu hala dhaco ama gaadhigii soconaya qof ha jiidho. Marka waxaynu u baahnay in mas-uuliyaddaa wada qaadanno. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maanta waan garanayaa cadhada iyo gadoodka wax ka keenay dadka. Waxa weeyaan way dhacday oo way dhacday oo way dhacday. Marka annagu inta badan waxba maanaan xisteyn, mar walba dee duruufaha ayay ku xidhnayd. Waddadii baanu dhisnay intii ay maaragtay askarigii jiifaan soo wadnay ayay hawshana dhacday. Iminka waxaan ballan qaadayna inaanu dhisno insha Allah.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.